Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada adduunka oo sanad kasta dunida laga xuso maanta oo kale. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, guddoomiyeyaal, saraakiil ka socday ciidamada socdaalka, hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga, guddiyada qaxoontiyada, barakacayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda socotayna waxaa halkaasi hadalla qiimo badan ka soo jeediyey mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Barkhad Jaamac Batuun, guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo si gaara uga hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo isku duubnida howlaha bini'aadanimada iyo sidii loo xoojin lahaa loona taageeri lahaa.
Maalintani waa maalin dee qiimale oo adduunyado dhan laga xuso. Innaguna waxaynu ka mid nahay dee adduunyada, maadaama aynu dal la ictiraafay nahay. Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha biniaadanimaduna, maadaama ay u xil saaran tahay arrimaha biniaadanimada, waxay dhiiri gelinaysaa amba ay u mahadnaqaysaa dhammaan daneeyayaasha amba dadka u adeega arrimaha biniaadantinimada.
Dad arrimaha humanitarianka ka shaqaynaya, laakiin meelo badan oo ay khatar badan ku galaan baa jira. Waxay u huraan dadkaasi naftooda iyo hawsha ay qabanayaan bay u huraan, dad bay u huraan. Markaa taa inaynu adduunyadana u sheegno, dadkana u sheegno oo aynu nidhaahno waa in maxay haydaanay maalintaasi lagu xusaa maalinta humanitarian dayga, waayo shuhado kaleba waa la sheegaa, kuwa ku shahaado badani ma jiraan kuwa humanitarianka ka shaqaynaya.
Maanta oo kale waxaynu isxusuusinaynaa inay jiraan dad fara badan oo u baahan caawimo iyo gargaar bini aadamnimo. Runtii qofka bini aadamka u gargaara qof walaalkiiya ajar iyo khayrba wuu ka helaya haddii Ilaha idhaah.
Waan ugu mahadnaqayaa wasiirka dibudejinta maalintii xilka loo dhiibay ilaa imika in wasaaradda iyo tiimkiisuba gurmad iyo gargaar ay ka shaqeynayaan. Annagu kelmaddan leenahay waxa weeyaan, cid kastoo kaalin kule wax ka qabashada nolosha aadamaha, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay horumar kaloo bulsheed, inaanu baahino oo doorkayaga state media aanu qaadano. Markaa wasaaradda waxaanu diyaar ula nahay inaanu fariimihii wacyigelinta aanu kala shaqeyno, inaanu documentary films ay scriptskooda soo qoraan oo ku saabsan issuegan humanitarian affairska aanu kala shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Somaliland ay la tacaalayso abaaro soo noqnoqday.
Maalintan waa maalin weyn. Waxa weeye intaas oo bini-aadamnimada ka shaqaynaya ayaa meelaha khatarta ah ku dhinta ama naftooda ku waaya. Waxa weeye samafal kasta oo la qabanaya wuxuuna leeyahay dhibaatadiisa. Markaa shaqaalaha adduunka ee ka shaqaynaya samafalkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee naftooda ku waaya, kuwii naftooda ku waayey Ciraaq oo kale ee safka hore ku jiray. Waxaynana immigrationkana waxa weeye waa socdaal, iyaguna waxa weeye waa inaynu iska kaashanaa. Horena waa iskaga kaashan jirnay inaynu iska kaashano dadka nugul ee socdaalka ku jira, ee inaynu duruufaha ama migrantka ama qaxootiga kuwaana waa iska kaashananaa. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa ummadda halkan degan ee Somaliland aynu u kacno wixii baahiya, wixii samafala aynu wax u qabanno. Shaqaalaha bini-aadanimada ka shaqeeyana waxaan ku boorinayaa wixii idinka soo gaadhayna waxa weeye Ilaahay xasanaadkiina hadinka siiyo.